Xaggan hargaf laabtaan ku gelinaya intana sawir iga qaaday. Naabcadii ii koobiyeysa waa su-aale. Naaniga baad iga koobiyeysad waxbarashada, horumarka, caqliga, jacaylka in ummadda Soomaalida ku jeclaato, taasaad weliga ahaanaysaa. Yaa furyo walbaad iska duubta maba kacaba, meelba ma gaadhaba. Yaa wejigaagaa weji baaso macbuusa, weji macbuusa iyo af weyn baad leedahay, af weyney balaaya kule af weynaatay. Yaa afkaagaas weyn bay ummaddu nacaysa, af weyney iyo bashmahaas. Alla maxay xanaaqsan tahay imika? Haddana runtaan kuu sheegaya waa xanaaqa. Ya af weyn shaashada garaac. Hay koobiyeen, hay koobiyeen, hay koobiyeen. Ceeb waaye saaxiibada inaad koobiyeysa may ahayn. Naagtuba hadday ku koobiyeysa way kaa masayrsan tahay. Haddaad aragtiin gabdhow naag saaxiibada ay ku koobiyeynaysa waa cadowgaaga lambar kow weeyaan. Naagtan aan ka arka, naagtan waa cadow, naagtan waa cadowgayga lambar kow. Aniga haddaba la socda, cadowga ugu weyn oo aan leeyahay waa naagtaas. Habboontu yaa way, waa habboon, wax habboon la yidhahda ma yaqaanaan. Waa cadowga ugu weyn oo anigu aan leeyahay maanta waa naagtaas. Kow aan idiin sheego si cadowgay ku tahay iyosaan ku dareemay. Yaa qorta kow, naagtaas way koobiyeysaa aniga. Koobi bay ugu qabatayba, way koobiyeysay. Kow, labo, anoo shalay monigayga iyo xoogayga dhididkayga iyo afkayga luuqadayda ku garab istaagay oo iyada oo guuraysa saas u garab istaagay ayaa markay ogaatay inaan soo guuraayo bay wejiga ii bedelatay, ay war beena iga qabsatay iyo balaayo iyo wejiga ii bedelatay tiraahday, wejiga ii bedelatay. Wejiga markay ii bedelatay, ile naagtu waxay isla dee gurigaaga imanaysaa, juqda iga gashaan lagu imaanba, juqday bay iga gashay. Juqda markay iga gashay aan arkay naagtan inay isbedeshay ee wejiga bedelatay ee taleefanka qabanaynin, ay ignore ignore way balaayo dhan wado, ay afka saas u taagayso, ay been iyo balaayo xasarad ila daba socoto. Waxaan ku uhi walaal, waxaad ka baqaysaa inaan dee cunada kula cunoon ku imaadan gurigaaga kugu curiyo booska, anugu kuuma soo socdaba. Dee alxamdulilah bay tiri, waa halkaan rabay rumeygudde. Naagtii waxaan ku markaan soo guuray alaabta markii la rogaayo la raraayay meesha guriga lagu rogaayay way joogtay, way jeegtay. Habeenkii markaan soo socday TikToka waa isku jirnaa, friends baan nimaam haddaan bloogay. Markaan soo socday meeshaan soo marayay, meeshaan soo socday kulli way ogeed. Hal mar intay soo wacday ima dhihin inan gabadhaan meesha cid kama taqaano, anigu cid meesha kama aqoon ismay dhihin gabadhaan cid meesha kama taqaana, ilmo yar baa la socday, hadday hay markii timaado xaggay ciirsanaysaa ismay dhihin. Jugta iyadii dhooc yaroo internetkan ka baray albaabkaa la xidhay, waa la seexday. Hadda waa naagta dhammayd ay lahayd best friend iyo saaxiibada qaaligaa tahay. Dhageysta hadda naagta inaa cadowgayga taa idin sheegaya. Malaha waxay aragtay, marka waxay aragtay inaan dee aniga aan daciifsanayo camal oo dee aan soo guuraayo aan u baahnay camal. Soo marka waa iga hoos baxday. Yaa waxaa istiraanaya guri hoteelkayga bartaan seexanaynay aniga iyo wiilka ila socday lamiya waaba sii bukan gareeyeyba. Yaa ayadana waxay isleedahay aday kuu soo socotaa ee naagta ka dhac. Naagta sidii ma iga dhacday, waa cadow. Ya gurigii habeenkii waanu seexanay. Gurigu talaagadana lama shidi karaynin oo ad ogtiin talaagada 24 saac ay u baahtay inaan la shidin marka lasoo raro. Gurigii markaan nimaadnay cunaanu cunnay, waxbaanu soo gadanay, suuqaan soo warwareegay. Waa aniga update-ka idiin sheegayay. Gabadha yartaa buugaag soo gatay waxbarashadeeda aadi laheyd. Bas waa seexday. Aroortii baan soo toosay. Ilaa hadda naagta warkama hayna annaga. Ag waa dariskayga, laba guri baa noo dhexeeya.
Ayadiina juqda ii gashayoo dee waatan ignoorka i saaraysa aniga saanan gurigeeda u tegin. Allaba ayaa iminkaan ogaaday markay gabdhaha Soomaalidu ay odhan jireen naag saaxiiba ka dhiganin. Iminkaan ogaadayba ilaa naagaha wax ka cadowsan naag hadday saaxiib kula tahay ay hal mar ku aragtay inaad u baahan tahay, ilaa wax ka cadowsan lama arkin gabdho. Alla cadowsanaa. Ya naagtii marka habeenkii gurigii baanu seexan, ismay dhihin gabadhaana gabadh yar bay wadataa, waa gabadh saaxiibadaaba ahaan jirtay, waa gabadh Soomaali, shalay way ku garab istaagtay. Xataa intaad cunno u karisay albaabka u dhig ismay dhihin, jab bay naga gashay. Bal ka waraa, wayna ogeyd in ayaamaha dhammaadoo dhan lahaa lacag ma haystay. Shibtay naagta naga gashaa ku dhahay. Saas ma samays, anigu saan iyo saanbo kuma soo talagelin naagtaas. Alxamdulilah. Taleefankaygaan soo qaatay, furo ay iga haysatay baa jiray. Furahaygii maadaama aan imaaday waxaan isiri naagta furahaagii ka soo qaado. Okay, sheekada furaha marka intaan idiin gelin oo sheekada furaha aanan idiin gelin, naagtaasi naag xun ma tahay mise ma aha? Waa haddii hadalkii aad la socotay, maxaadse ka baran kartaa naagta noocaas oo kaleeta ah inaad saaxiib la noqoto? Waxaan rabaa Caisha haabay soo qortay, Miira haabay soo qortay, waa naag xun way tahay, kaybaa soo qoray, Fiyow Fartuun haabay soo qortay, Quruxsan haabay soo qortay, Boqoradii haabay soo qortay, Fariido haabay soo qortay, Megacaad haabay soo qortay. Okay, thank you very much, thank you very much. Waan isla fahanay naagtaasi inay naag xun tahay. Su-aasha kalean idin weydiinaya gabdho, naagtaas in aan baloogay oo aan halkaa uga hadhay, iminkana hadalkii anoon magaceedana sheegayn, hooyadeedii aabaheedna caynayn, halkaan inaan idinkaga sheegayo, maku qaldanahay mise waa ku saxanahay? Maku qaldanahay naagtaas inaan intaan block saaray saaxiibtinimadeeda jaray, booskii saaxiibtinimadeedana wax iyada ka khayr badan inaan gelinayo idinka wadaagay, saa iskaga ogaatiin dumarka qaarkood? Maku qaldanahay mise waa ku saxanahay? Waa ku saxantahay, laysoo qoro, anaaba ognaa saxanahay. Waa ku saxanahay soo ma? Ha, maya kuma qaldanidaa la dhahay. Waxaa laga wadaa maya kuma qaldinid. Ayadu hadda haddayna daawanaysa mayada wuxuu u malaynaya in loo wado maya kuma saxnid. Waa ku saxan tahay soo kama wadiina maya. Soo qora haddaan ku saxanahay. Haa, ii soo qora haddaan ku saxanahay. Ha, waka waa ku saxanahay. Okay, salli cala nabi marka, salli cala nabi marka. Sheekada kalaa idiin bilaabaa marka. Okay, sheekada kalaa idiin bilaabaa. Okay, naagtaan horta dhoocil yar oo 24 jir, 24 jir weeyaan, 23 jir weeyaan. Iyaduna 30 iyo hay 35 kor u dhaaftay, 35, 36 adigu waa halahaasay jirtaa islaantaas. Marka hal nin oo rabaa la waayay TikTok, hal nin oo rabo ayaa la waayay. Waxay samaysaa habeen baa lifekaga soo kortay, waxay tiri ninaa u baahanahay, barnaamij calafdoon ka kaftanaa wadi. Cunugaa cunug Dhulbaanta waay cunug marka cunug Dhulbaanta sheeganaya mise waaye, aniga ma aqaana kol Dhulbaanta waxaas uun waxaan ka maqlay uu yahay. Cunugii wuxuu dhahay aniga habar bajaqsanaan rabaa, naag bajaqsan, ilaahayow kansal igu rid oo cudur igu rid, bajaqaan rabaa uu dhahay. Ayada bajaq maaha, laakiinse asagaa dhahay bajaqaan rabaa, qof bajaqaan rabaa, yani qof weyn iga weynaan rabaa uu dhahay. Cunugii marka iyadii tiri anaa ku qaadanaya. Cunugii qaadatay, anaa isku daray. Cunugii maalinkaan ku daray maahane maalinkii ku xigay gurigeedu ugu yimaaday. Waa qarsatay, laakiinse sheekada laakiin waa ogaada aniga. Okay, cunugii show wuu u tagaa, wuu kasoo noqdaa, wuu u tagaa, wuu kasoo noqdaa, wuu u tagaa, wuu kasoo noqdaa. Maalinkii ugu dambeysan aan ayada u tegay, taleefankeeda niman kale ayay lahayd, kan ah ogaadeen waay, kanaa raba inuu la hadlo. Kii kale maalinkii kan waa yar isfahanaa, laakiin waa iska faqiir, waa kan hadda lada uu qabaa, waa iska faqiir, laakiinse waa isfahanaa, xoogaan isku fahanaa. Cidi ma qabin, cid qabtay naagtaas ma jirin. Naagtii show Ilaa ninkana u tago ka soo noqdabe, waxay istiri allayla Raaniya kusoo agdegaysa, sirtaadana way ogaana, ninkaan inta kuu yimaado guriga inuu kuu seexdo. Alla ilahay way qabaadhe. Hadda qabyaana warumahayaan iyo qodbasiriisataya iyo qabyaana warumahaya, laakiin aniga maalinkaan u tegay maalinkaas cidi naagtaas ma qabin. Niman kale ilaah hadlaysay, anaa markhaati ka ahaa, cidi ma qabin. Aniga cid ay qabta ima dhihin. 2 cisho kabacdi naagta waaba la qabaa. 2 cisho kabacdi naagta waaba la qabaa. Waaba tan dee markaan saa usoo degay ayayba video soo dhigtay ayadii nin ay koobiyeynayso. Waxay koobiyeynaysaa markaa la koobiyeynaya Maxamed. Maxamed waa wiil ku dhashay wadamada Carabaha, wiilka Isaaqa jacaylka iga ah, waa wiil wadamada Carabaha ku koray, ku dhashay. Marka jacaylka waa qof jacayl ka samaysanba. Aniga weligay Allahi ma dhihin Maxamed oo saan ii qabso iyo saan ii qabso iyo xaggan iga soo gala, midna weliga ma dhihin, nolosheedana ma dhihin. Okay, wiilkii siduu ii qabsanayay bay ninka usoo qabsatay ayadii. Ninkii ay intay qaaday ay sawir la gashay, tabtii aniga Maxamed sawiraanta iskula galnay. Waa adoo hadda saan dhaha, anoo hadda sawir galay, waxay qoslayaa. Ya alla, ku war qosol kuma hadhin walihi qoslay. Waanoo hadda saan dhaha, sawir baad iga qaateen. Maalinkii labaad adoo saaxiibadaya ka war haddaad sawirka soo qaad adoo saale soo anii baad koobiyey, waad koobiyey sidee ma beertayba horta bal suga ma hadda marta sawir baan galay matalan saanaan dhahay. Maalinkii labaad adoo saan aad soo gashay, adigana koobi, adigii saaxiibaday ahaa aas kusoo waada koobiyeysa. Marka naagta waxay samaysay koobi camal haa. Naagti waxay samaysay ninkii waxay tiri, warniyow naagtan meeshaan ay soo degaysaa, marka waa inaan isqarxino oo dhahna waa isqabnaa ama se kale isqabaya la warumahay ani, laakiinse anyway waa inaan isqarxino oo TikTok is dhigno yaa. Laakiinse intayna intaas samaynin, makeup yaraan marsanaa. Makeup markaan marsado waxa weeyaan waa in aad saa ii qabsato, gacanta xagga iga soo mari, sawir qaad, laabtaan kaa qabsanay, hab gaf ayaa ku dhaha, waa sii jeensanaa, xaggaa dambe iga sawir. Waa tabtii aniga Maxamed midikaa laaba fudiyawada iska duubanay, tabtii oo kaleeto koobi koobi. Hadda waa kugu yar jiifsana, waa kugu jiifsana, hog aan ku siinaa, hog hog hag. Yaa kaamarada xagga dambe igaga soo qabo, ha madaxa iga sawir, inta iga sawir, inta halka midhoo koobiga laga reebay, stiikarka wejiga laga saaray unbay ka reebto, inta kale Maxamed ay koobiyeysay. Ninkii aan marka aniga waxaan u qoray qoraalku meeshuu yaalla, saaxiibow Maxamed maxaa u koobiyeysaa u qoray ninkii, ilaa ninka aniga naagta baro ninka waa aqaanaaye. Ninku marka friends ani ahaa, friendska ku tiri kala laabo, wuuba igala laabtay, dhib mal. Anigu dee friendsnimadiisa friends la-aantiisa maba kala jecli anigu, intaa qof ay taageerto friend ii ahee. Anyway, ninkii aan waxaan u qoray, saaxiib maxaa qaldanaya? Aniga ma jecli la koobiyey walaalayaal, ma jecli dee, ma jecli. Tan kaleeto waxaan ku dhahay habartani maxkamad baa waxay u dirtay, waxbarashaa loo diro, maxkamad baa waxbarasho ku qasabtay. Waxbarashadii bay la daalaa dhacaysaa, ay la liidataa, alifaabeedkii bay keeni kari ladahay. Alifaabeedkiina 2 bilood kabacdi, 3 bilood kabacdi wuu ka dhammaanaya. Marka shaqa loo dirayaa, marka alifaabeed kusoo dhacdo shaqaa loo dirayaa. Marka naagta saan shaqo loogu dirina, asoo adoo dhoocil yaroo xunoo waxba haysanin oo wadanka sharciyo adduun ka rabo iyo jinsiyadiyo dhalashiyo wax ka rabo, habartana waxay rabtaa inay miino isku geliso. Waxay rabtaa naagta marka qoraalka xilliga uu qoraayo war kalaa idiin soo kala sheeko dhaafa, isagana waa idiin sheegaa. Waxaan dhahay nacasow, naagtaas uurka hertayna u buuxisid, barina banaanka kuu tuura, lacagtana way kaasoo goosanay, waxayna kaaga badbaaday shaqadii loo diraayay. Marka naagtu waa naag nolosha ka dhacsan, luuqad ma taqaano, waxba ma taqaano. Yaa wiilkaan u qoraa, goormaan u qoraa ma taqaanaa? Waa mar wadaraada weeyaan, shalay, shalay wey, shalay, shalay wey, shalay wey. Marka shalay baan wiilka qoraalka u qoraa ani sheekadii waa waxa weeye waa maya, ha waa shalay, aduu shalay meelahaas wey. Anyway, waa markaan de ayadii sheeko kale idiin soo dhaafina, sheekada kale idiin sheegay ayada iyadaa markii hore warkii horreeyey. Anyway, waxaan dhahay waryaa teeda kale Maxamed ha koobiyeyne. Intaasaan u qoray. Intaas markaan u qoray Wuxuu igu yiri.